Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa jira warar warbaahinta qaar ay tibinayeen daqiiqadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan iscasilaadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la sheegayo in uu warqad uu u gudbiyey istiqaalaha madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo warkaasi inuu yahay mid been abuura oo waxba aanay ka jirin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu doonayo inuu sii wato shaqadiisa, islamarkaana uu la dagaalamo khawaariijta, dalkana uu ka badbaadiyo. Waxaa xusud mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan ah in la bedelo structurekii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo meesha laga saarayo xubno la magacaabay markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ahaa Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, kuwaas oo la sheegay inay maamulayaan waaxyo iyo qeybo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ah. Hase yeeshee structurekaas ayaa hadda meesha laga saaraya, iyaga oo keliya lagu soo koobayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ku-xigeenkiisa iyo abaanduulaha. Waxaana loo badinaya in xilkaasi loo magacaabo Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid a dadka sida weyn qaybta uga ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab 3dii sano ee lasoo dhaafay. Cali Jeyte hadda ayuu Muqdisho ku sugan yahay, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan xilkan loo magacaabo. Odawaa ayaa sidoo kale doonaya inuu isbeddel ku sameeyo qeybaha guutooyinka iyo ururada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si dib u habeen loogu sameeyo dhammaan ciidanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maalmahana, walaalayaal, waxaan ku mashquulsanaa, sa ogtiin, muuqaalo ma soo gelin. Waxaan ku mashquulsanaa Aadan Yabaal markii la qabtay, aniga iyo dad badan oo asxaaba nahay oo waxa waaye xoogaha iisoo gudbiyo markay noqoto siyaasadda Soomaaliya. Ana barnaamij badan ka hadla, waa ogtihiin siyaasadda Soomaaliya 100% confirm, barnaamijyadeeda confirm waaye. Markaan ka hadlo Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal sida lagu qabtay, hadda rabaa inaan isheego nimankii argagixisada Arsenal se kusoo galeen. Waxa waaye 2 maalin, 2 habeen ka horaa lasoo geliyey oo ilaa 89 dhalinyaro ah oo nimankaas magaalada lasoo geliyey, guryaha lagu qariyey oo isla degmada ku taalo, ayadoo taliyihii uu joogo, ayadoo shuuto uu joogo. Waxaan ku dhahay dhowr iyo 3000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka iyo maxawisleyda Hirshabelle meesha ay joogaan, degmada ay wada joogaan iyo erideeda. Marka degmada waxa waaye, walaalayaal, ciidan markay noqoto, barnaamijka waxaan ku faafay doonaa Doctor Xasan Maxamuud Dal Xoreeye waxqabadkiisii, horumarkiisii. Marka aan rabaa barnaamijkaas in ugu faayo, yaa niyadda idinka dilin, howsha meel fiican ay maraysaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweyne ugu fiicnaa Soomaaliya soo maro waaye. Walaalayaal, waxa waaye degmada waxa waaye ciidan markuu meel uu joogo, weli taliyaha oo Odowaa meel uu joogo, waxa dhedheel ciidan kusoo wereeri karo. Ciidan oo weyn aa laga hadlaya, maana ilmo xuno oo Arsenal waxa waye ma soo wereeri karaan. Waxaase ku dhacay, walaalayaal, waxa waaye magaalada ilaa 3 kilomitr afarta square checkpoint ay leeyihiin. Sidoo kale ah ciidan waxaa jira lahay sahmin oo 8, 5 kilomitr, 8 kilomitr iyo dhinac labada afarta gees, macnaha galbeedka, bariga iyo centerka iyo mataqaanaa waqooyigaba, waxa waaye ka jiro degmada dhan, macnaha oo 8 kilomitr, 9 kilomitr ciidamo joogaa jiro. Waxaa la sahmina lahaa. Markii kuwaas laga soo gudbo hataa waxaa loo imaanaya 3 kilomitr, 2 kilomitr oo afarta gees degmada ciidamo oo mataqaanaa oo checkpointiya ah. Macnaha kuwaas inti laga soo gudbay, kuwaan laga soo gudbay magaalada soo galay. Waxaas horta wax aqalgal ah maahan, wax ciidan ku shaqeeyana maaha. See ku dhacda marka, walaal? Waxay ku dhacda waxaa waaye nimanaa magaalada la soo geliyey oo labadii maalin ugu dambeysay, saddexdii maalin ugu dambeysay, waxaa waaye nimanaa mootooyin lagu soo gelinaya iyo baawaro iyo gaardameer. Waxaa laga dhigaya dad magaalada degan oo safaro ku maqnaa laga dhigaya. Macnaha waxa waaye saasay magaalada kusoo galayeen ayagoo caadi ah, macnaha wax hub ma wadan, dad dhar caadi dad wato, dhalinyaro ah. Macnaha waxa waaye intaa ka imaadeen markii checkpointi lagu qabto, waxay dhahayeen degmo hebelaan ka imaanay, meel hebelaan ka imaanay, magaaladiisa kusoo galayeen. Cid fiirinaysa, cid daryeelaysa ma jirto. Badanaana waxay u badnaayeen ciidamadaas magaalada soo gelinayo dadka deegaanka degan, macnaha luuqadda, lahjada, macnaha maxaa yeelay dadka kale markii askarta laga shakiyo la weydiiyo, waxaa laga baqaa in la fahmo. Marka dhalinyaro, nimanka Arsenal dhalinyaro waxay soo aruuriyeen, magaalada soo geliyeen oo mataqaanaa oo deegaanka iyo degmooyinkaas u dhashay, macnaha oo lahjada Abgaal ku hadlo. Marka checkpointiday soo mareen, dad magaalada ka imaado, magaalada u socda iska dhigeen, magaalada la soo geliyey. Laba habeenay magaalada guryaha lagu hayay, mataqaanaa hubkiyaa loo keenay, meesha loogu keenay. Hubka waxa keenaayo waa niman askar ah oo waxa waaye ka tirsan waaye degmada ka tirsan waaye. Hadda ba waa la daba joogaa, qaarkood waa dhunteen, qaarkoodna waxa waaye waa la daba joogaa. Marka markay magaalada soo geliyeen, guryahay ku dhunteen, checkpointidii iyo sahmintii ay nimanka soo weerareen. Jaa marka Odawaa iyo ciidamada iyo shuuta iyo saraakiilada dhan waxay ku waabirisan xabadda 2 kilomitr ka socoto ama 3 kilomitr magaalada ka socoto checkpointida. Markay telefoonada taarka dareenba, magaalada ka dhex bilaabatay. Nimankii oo magaalada 3 maalin ka hor lasoo geliyey oo 80 qof lagu qiyaas, 80 dhalinyaro lagu qiyaas, hubka gacanta loo wada geliyo, hubkii iyo babooyinkii loo dhiibay. Qaarkood magaalada isku qarxiyeen, qaarkood meesha dagaal kale. Marka waa isqaybiyeen, qaar magaaladay ka dhex bilaabatay, checkpointin way ka dhex bilaabatay. Marka wuxuu ahaa dhabarjab lagu dhabar jibiyey ciidanka xoogga dalka.
Iyo dhabarjab lagu dhabarjibinayo mataqaanaa maamulka degmada Aadan Yabaal. Hor saas ahayd. Waxaana ka shaqeeyey dad deegaanka deganaa ka shaqeeyey. Taas waa fahanteen, waa confirm 100% waay. Hor saas waxa u dhacday. Haddana waxa waaye laguma aamin qabo oo hadda waxa waaye Odowaa waxa waaye waa soo diyaar garooboyaa. Ciidamo waxaa lasoo wadaa aad iyo aad u diyaarsana lasoo wadaa. Waxa waaye mataqaana maalmaha soo socdana weerar culusa lagu soo qaadayaa mataqaanaa degmada Aadan Yabaal, gacanteena soo geli insha Allahu tacala. Taas waxa waaye tii waxa waaye degmada Yabaal waay, waa confirm 100%. Waxaa soo haray Dr. Xasan Maxamuud, madaxweyne ugu fiicnaa Soomaaliya soo maro. Waxa waaye Muqdisho siduu ka dhigay, madaxweynihii ugu horreeyey oo intaasoo degmo ah noo qabtay, gobollo badan qabtay, ka dhigay nimanka inaysan waxba ahayn oo maanta duurka joogaan ayaga iyo mataqaanaa kanaacaday sheekaysanayaan. Waa niman duur ku nool oo dhuumanayo waay. Xataa magaalo oo caadi inta usoo fadhiistaan ay hadli karaan kuma jiraan. Marka waxa waaye wax weyn uu qabtay 3 sano. Dhaqanka Soomaalida waa taqaanay, madaxweynaha 3 sano markuu qabto, hal sano markay harto waa la iska mucaarada, waa la iska cayna, nacayb Abgaal loo qabay iyo waxaas wax macna ma samaynayso. Waxa waaye East African ganacsiga horumaraan ka gaarnay, adduunka horumaraan ka gaarnay, mataqaanaa Qaramidooba booskana Qaramidoobna wuu noo soo celiyey, lacagta deeminkeena laga cafiyey. Waxaan ku dhahay mataqaanaa ciidankii oo dhinac walba waxa waaye loo diyaariyey, loo tababaray. Marka mucaaradka iyo kuwa naceebka ku jira oo maskaxda ka jiran, Allah caafiyo. Abgaal ahaan iyo ninkan Abgaal waaye u neceb ama Hawiyahaan u neceb, horta sheekada si kale u bedelaayo, madaxweyne aan jirin waxa jirin ka dhigay. Muqdisho nabad waaye, Muqdisho maanta waa qurxan tahay, ummadda waa qurxan yihiin, ummad yaa la haligin, yaana been loo sheegin. Waxa hal sanaa dhiman doorashadan, haddii laisku afgarto oo qof iyo codna waa la aadaa, haddii laisku afgari waayo doorashada hore la aadaa. Laakiin caalamka iyo mataqaanaa dadka noo gargaaray waagii aan baaba'sanayn oo Itoobiyaankii Xamar imaanayeenoo nimanka Arsenal Xamar qabsanayeenoo wixii lasoo maray waa ogtihin, wixii dowladda lasoo maray waa ogtihin, qaraxyada ka dhacay, ummadda dhiigooda si loo banaysanayo, ummadda inta naga dhimatay idinka waa Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waa ogtihin Soomaaliya. Marka Muqdisho maanta siday tahay iyo dadka u taagan, askarta maanta u taagan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed dhinac kastaba, macnaha boor ha noqdo, magaalada guud ha noqdo, gobollada ha noqdo, waxa waa horta waxa waa mahaddaas waxa waa Dr. Xasan Maxamuud askare. Marka caalamka waxaa lagu xujiyey, waxaa lahay war doorasho dadban ma soconayso, forward ma soconayso, waxaa lahay hor u socda. Marka madaxweynaha waa ku qasban yahay in aan waxaan wax ka bedelan inaan la imaano, maalin wuxuu asaga rabo maaha, Soomaalida in fahantaa la rabaa. Marka waxa waaye hawsha meel fiican ay maraysaa. Doorasho dadban haddii la aadana waa la aadaa, doorasho oo qof iyo cod haddii la aadana waa la aadaa. Haddii lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiya la aadi doonaa. Hal sanaa dhiman, hawsha meel fiican ay maraysaa. Ninkaan nin wax barti waaye. Soomaaliya qabiilna uma socdo, Soomaaliya inuu burburiyin uma socdo. Mataqaanaa dadkii oo dadka dilaayo asoo Xamar dhex joogo, macallina dhex joogo, weligiis qori ma qaadan, weligiis uma baabin, weligiis qof bini aadam kuma xadgudbin, Xamar dhex joogo. Markii kuwaan qaarkood Puntland iyo meelahan jooga iyo Axmedooye iyo dadka dilaayeen oo dadka baabi'inayeen. Marka ninkan waa nin nadiifa oo waxa waaye xalaal ah waay Dr. Xasan Maxamuud. Marka muuqaalka meel kasta gaarsiiyo, hawsha meel fiican ay maraysaa. Waxa waa mar dhowna Aadan Yabaal la qaadana. Abgaal iyo Hawiyow, niyadda yaa laydinka dilin. Madaxweyne ugu fiicnaa Soomaaliya soo maro ninkaas waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.